Xilliyada culeyska, abaaraha, dhibaatooyinka jaraan may hal eh? Idaa amlaqtum fataajiruu maca Allaahi bisadaqa. Assalaamu calaykum walaalayaal, fadhigeena geekiya way baan ku hadalaane, yacni xilliyada culeyska, abaaraha, dhibaatooyinka jaraan may hal eh? Wayba hal eh attijaara maca Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna la ganacsana. Walaalayaal, wayba lafaday xilliyada culeyska yaal ini gacantaana walbakhiilowka una ku ilaalin, yacni ini walan bakhiil walaayun haysan inuuna dhiibna, waana wayb waa wadada keliya ee una naftaana una ka badbaadiyi korno oo dhibaatada una ku baxa korno waay. Sababto eh haddii una tusaale ahaan qof yacni qof ganacsade una ena wala una hayna oo badeecada eh markii una biina oona gadna yaa wayba hana galay faa'iida. Saas dartiye markii dhibaatooyinka jaraan ini una biina oo sadaqa una labana wala una gacantaana ka jar una biina se uleyska ama dhibaatooyinka unan haystaan Ilaahay subxaana wa tacaala ninku feeda. Salafka yaa wayba ku sugnaaday hadal oo eh: idaa amlaqtum fataajiruu maca Allaahi bisadaqa. Haddii isin yacni faqiirowtaan ama dhibaato sinka dhiid ama mashaakil, Ilaahay subxaana wa tacaala la ganacsada oo wal dhiiba oo wal sadaqaaya. Oo eh micnaasha way waa inaad wala aad haysatahda meel dhikata mae sa aada meel laraayada wala hantidaas aadan badbaad, balse way la faday xilligaas oo kale ini waxyaabaha yaryar aada la obsaas ini koo khasaaran ama koo baaba'an inaad dhiibta sa ada wal anfaa'ido ada walkeedkinkanagadan. Sababto eh ma ee qofkaada la ganacsada hayte shakhsiada oo kale, balse wayba Allah subxaanahu wa tacaala. Arrintan yaa wayba aha ganacsiyada haanka ugu weynan badan ini ada gadda mid leedaw oo dhammaadaw, ada ka gadata midan dhammaadaan baaqi nagadow oo yacni jarow. Walaalayaal, hadafka aan ku lahaya muuqaalka wayba useeyaa inaynu biina oo wallabana xilliyada dhibaatada iyo uleysada una dareemaan, bal naftadaan aan obsadaan inaynu walaalogaan masaakiintee danyar walan haysana inuuna garab surin. Intaasa jeeladii inaan isin la wadaago fariintaan yaa way kuu codsaday inaad walaaloga kale la wadaagda. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.